Iska daa oo guriga iska joogte. Deetana waxaabay tiri inanta yar aniga ilamama joogi kartaa, hay dhaafto. Waana umul baan oo 16 habeen baan umulanahay inantayda yar. Deetana ilamama joogi karta aniga, hay dhaafto. Markaasaan ku dhahooya, anugu dhaafitaanka aniga umul baan ahay, meel kale ma tegaayay, adaa kula joogaya. Way eriday. Deetana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, umul baan oo xabaasheeda afkay kala haysahay. Haddaan been ka sheegayo, ilaa maqribka yaana gaadhin, maqribka baan kuuri, maqribka yaana gaadhin. Deetana waxaa dhacday hablo jaarkaabaa usoo wareegay. Markii qayladaydiiyo buuqayga maqleen, waxay ku yidhahdeen, "Sayna Mataane, inanteer waa umul, umulla lama saare, iska daa baa lagu yidhi, umulla lama saare, iska daa baa lagu yidhi." Deetana waa la qaado. Markii baabay tiriba, xaaraan baaba iga tahay, amba toorey baan la dhacayaa amba way iga bixi gabadhaasi. Markaasaan kuri, maadaama hooyadii sidaa garatay, anaa ka tegay, iska daa. Haddana waxaa dhacday guriga hortiisii baa fadhiiso.
Inaadeer oohin.
Guriga horta, guriga hooyo malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaadeer, oohintuna waa kaa dhamaatay. Gabar walaashayaa tahay oo Soomaaliyeed. Waxaad samaysaa marka inaadeer, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin baa hoos jooga, nambarkaaga soo qoro, ciddii wax kuu diraysa.
Aniga markaasaan dhahay, bal waa hooyo, waxaan isdhahay inay kuu naxariisato. Guriga hortiisaa fadhiistay, waxaa idhi
Caawiya gabadha walaashiina sida.
Haa, lambarka soo qora dheh. Daahirow, Daahirow, annaga waalid waana dhalay moogta, laakiin gabar Gabar oo in adeero gacli, gabar oo waalidkeed dhehayso mataqaanaa aadi maayo, waa waxay ku sameeyeen, ma fahamta dhibaataday u geliyeen.
Intaa ka badan.
Walaala, anigu waa kuu soo wadaa, idinkoo raali in yar yara dhegaysta. Deetana waxaan dhahay, maadaama inay tahay hooyadu way naxariis bay yeelan kartaaye, kama tegay, maadaama aniga umula halkaa kama baxay, ilmihiina meel aan la aadin ma garanayay baan dhahay. Deetana guriga hortiisaan fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku idhi, eedaankii maqrib baa halkii laygu adimay. Marka cidna dhegaysa weyday ayaa eedaankii maqrib halkii laygu adimay ayaa ka tegey. Goortaasi telefoonna ma sito, lacagan guriga aabbahay ku aadina maan haysan, oo waxa iga xigay nus dollar ba iga xigay, laakiin wax lacaga gacanta kumaan hayn markaasi xilligaa dhacday. Deetana halkii baan fadhiye, fadhiye, fadhiye. Markii ii naxariisan weyday ayaan isiri, nasteexa, hooyadaa kuma soo socotee. Deetana waan ka baxay, maryahiiyo ilmi yaraanta xubaarto dhinaca ku qaatay ayaa wallaahi hudhaal hor fadhiistay. Deetana ina baa casho i siiyey. Deetana ina baa casho i siiyey. Cashadii markuu i siiyaan cunay ayuu guri, walaal, ma wax kale aad u baahantay? Markaasaan ku uri, waa iska duruufaysanaya baan ku uri. Deetana meel baan iska fadhiyey, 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 hudheelka agtiisii baan iska fadhiyey in badan. Markii ay 9-kii habeenimo gaadhay, aana iyadina aanay aan la hadlay, kuri, hooya baan ku dhahay, wax walbay dhacaan, hooya iska keydaa, maanta umul baanahay, maanta umul baanahay, meelaan u baxana ma garanayo, hooya iska keydaa. Markaasay igu tirinaayaa, ninkii dee kaa dhala waad garanaysaa inaad isku dhiibtay, aniga ha igu soo noqon. Markaasa ku waayahay, waa tegay masaajid agtiiba, wallaahi xaggii dambe dumarku ku weysaystaan ee qaybta dumarka, wallaahi masaajid iska fadhiistay. Deetana ilmaha yar intaan bare u godashaday, ilmaha yar intaan bare u goshaday baan dul fadhiyey habeenkii loo dul fadhiyey. Waagu sidii bii igu bariyey. Waagu sidii bii igu bariyey. Deetana waxaa dhacday, waagi markii uu bariyey ayuu salaadkii iyadoo la adimayo ayuu ninkii masaajidku intuu xaggii dambe furay albaabka arkay. Markaasi ku dhahda, maxaa kugu dhacay? Dadka waa la kiciyaayo, qolka qol baa lagu seexin lahaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi Waa cunug la ciilamay oo la dhibay oo la wareeriyey wey.
Maxaa dhacay adeer? Maxaa dhacay? Meel baa lagu geyn lahaa.
Maha dee Daahir, maanta dhan kula hadlaya moogta ay garan weyse.
Haa, inaadar waa kula socdaay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi.
Eeray markaasuu odaygii igu dhahay, adeer, maxaa
Waxaas waarid ma aha.
Inaadeerow, adinku meel baa wax ka wada arkaysaan, laakiin anugu meel kalaan wax ka arkaa. Gabadhan hooyadeed inay ka cararto horta ha dhammaysata sheekadeeda, dhammayso sheekadeeda.
Markaasaan
Adigu waa kaa horeysay oo kaadiga halko gadaala ka timid.
War wax waa dhegaysanayay ka horeysa, maxay tahay?
Markaasaan ku
Waxaa hadda maqlay ma dhagahan la'ah.
Ma idinku has qabaninay, socda, has qabaninay. Sida
Baa ku jirta.
Markaasaan ku dhahay, adeerow baa ku dhahay, waa laysoo Waa la isoo eriyey. Deetana adeer meelaan seexdan waaye, halkan aan jiibsaday. Markaas ugu dhaha, adeer macaan, ma sidaas ahaa? Ee gurigii aabbaha aad, aniga lacag kuu diray. Odaygii baa lacag ii diray, sidiiba gurigii ku aabbahay ku aaday. Deetana aabba igu yidhi, maxaa hooyo isku soo maagteen? Markaasaan ku dhaho, hooyo, hooyo, aabba, hooyo, waa isu soo maagnay. Wuxuu igu dhahay, iska joog, iga daa gurigiina, iska joog igu dhahay. Sidii gurigii aabbahay kula ku noolaa. Markii ay inantayda 9-kii bilood u buuxsamay ayaa Burcaa soo aaday. Ninkiiba waraaqada ka qaatay, aabbahana maxkamadda telefoonku buu kala soo hadlay. Ninkii aa waraaqada ka qaatay. Deetana sidii aan ku kala dhammaanay. Iyo markii aadu inanteeda 11-kii bilood u buuxsamay ayaa Burcaa imid anuu. Deetana sidii aan Burco ku noolaa, waan iska shaqaysan jiray, masaxaadii waxaasaan ka shaqaysan jiray, guryahan soo dhaqi jiray, maryaha inantayda inta dhabarka ku qaato, markan xaafad helana intan ilmaha gar iska qaataan guriga iska dhex seexisan jiran, ku odhan jiray, walaal mee ciidan kaga imaadimahaye. Deetana taasi silaca anigoo soo dhamaystay ayaa haddana waxaa dhacday ninka kale aan kulanay. Ninkaasi adigu i jeclaa, laakiin dee anigaa ku kibray oo waxaan go-aan ka gaadhay. Waan ku yidhi, walaalow, anigu ma doonayay inaad dee ubadkayga ay kaga kala daadaataan. Adiguna maadaamana dee waqti aanad haddeer iihay, waan iska kala tagnaa. Haye buu tahay. Ninkii sidii baan ku kala tagnay. Kan dambe inanteeda era dhexa dhalay, kan dambe inanteeda era dhexa dhalay, waan kala tagnay. Haddana ninkan Cimraan baan isguursanay anoo 3 bilood u mulan.
Haye.
Anigoo 3 bilood u mulan baan ninkan isguursanay, ma garanaysaa?
Sax.
Deetana ninkiina, wallaahi ninkii anigu jacayl baan ku guursaday, ifkaan ugu jeclaa, laakiin ti isagu sidaan moodayay iguma noqon. Laakiin ti horta markii hore waan laysku kaaya diray oo waalidkii.
Laakiin Waxaabad leedahay, fiiri fiiri, nin baa soo furay, 3 bilood ka bacdina ninkaana guursaday, jacayl baan isku guursanay. Marka ma adoo ninku qabaad kan shukaasan jirta marka mise jacayl?
May, ninka i furaa jeclaa bay ku tiri, ninka i furay bay ku tiri. Sheekada fahan.
Sidaa uma wado qalbikaabay.
Kaasi walaa.
Kaas wuu soo furay.
Kaasi waan kala dhammaanay. Anigoo uurla baan kala tagnay, ma garanay? Anigoo uurla inanteer bishii toddobaad ku jiraan kala tagnay.
Sax, ku soco.
Malay maqlaa?
Waa la maqlaa. Qalbikaaba waxaa qaadatay xoogaa qiiradii dumarkaa qaadatay inay difaacday rabtaa.
Anigoo bishii toddobaad ku jiraan.
May, waxay ku dhahday ninkii aan kala tagnay muu i xumaynin isaga waa may, no, ninkii hore waa waxay dhahay
Waa midka dambe, midka dambe wey.
Waata ku celi.
waan isjeclaan bay ku tiri.
Qalbikaabay ku celi. Adiga ku celi, weydii, weydii.
Fiiri, qalbiyay, ninkii cunugta hore a u dhashay waa isjecleedeen, soo maahan? Qalbi holcamay maqashaa?
Jeclaatay waa keedhe, ninkaa jeclaatay waa keedhe.
Ninka ku jeclaa keebuu ahaa?
Isagaa i jeclaa.
Waka waa ninka hore cunuga usoo dhashay weeye.
Ma ninka hore oo cunug usoo dhashaa?
Anagu ka dambe unbaa. Haa.
Anaaba idin dhahay saasa u maqla aniga, waa sax.
Walaala, ka inanteedeena dhexa dhalay anigaa nafsi ka soo galay, ma garanaysaa?
Haya.
Ay cunuga kan hadeer baan u dhalay anigu, waxa hore dhan waa hablo.
Kaas 50 jir uu ahaa moogta, Daahir. Si fiican waxa u
Ay anigu cunug dambe ma dhalin kan
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Ilmaha yar ee 12-ka habeenku mulana baa ubadkayga ka inana, inta kale waa wada hablo.
Okay, hal mid baan ku weydiinaya.
Deetana Ninkaasi waa aduu inuu reer dhaqdo uu rabay, laakiin goortaasi anuu maan jeedin, ma garanaysaa?
Okay, waxbaan ku su'aalayaa inaade ninka hadda kuugu dambeeyey oo qolkaan soo qabsaday wuxuu codsanayaa.
Deetana waan kala tagnay.
Nima maqasho miyaa gabadhu? Ani layma maqlo.
Waa lagu maqlaa, Daahiro. Gabadha iyadu qadka ka gogo'aya, gabadha qadka ka xun.
Waa lagu maqlayaa, Daahir, sii daa, sii daa.
Ninkii hadda kuugu dambeeyey oo qolka soo qabsaday ee hub culus u qornayd wuxuu codsanayaa hadda, caddaymo uu iisoo diray, wuxuu codsanayaa in ilmaha kuugu dambeeyey DNA lagaa qaado. Ma ogoshaa DNA daas? Wiilka carruurtiisu ka shakisan yahay.
Haa, waan ku maqlaa.
Codkayga ma gaarayo, hadalkayga ma gaarayo.
Ah, Daahir wuxuu ku
Qalbi holcaay miyay maqashaa? Qalbi holcaay.
Gabadha yar hadda umusha aad ku tahay in aabihii dhalay DNA laga qaado rabaa dhiigge, ma ogoshahay dhiig in laga qaado cunugtii aabaheed?
Walaalay, anigu maxkamadda shalay horta anigu ninkan aan kuusoo bilaabay horeba Iska soo dhaaf ninkan.
Adigu ma ogoshahay adigu? No, iska daa wixii hore oo dhan abaayo, ma ogoshahay cunuga in dhiig iyo aabihiis loo kala qaado?
Ninkan garanaysaa 2024-kii bishii lixaad. Walaala ilmahan hadda
Gabadha qadkaa ka xun.
Waa taleefanka ka dhaafan.
Inanka ma ogoshahay in aabihiis dhiig looga qaado?
Walaala, ma kuu soo bilaabaa?
Bes marka haye haye, Daahira way ogoshahay.
Walaal, qalbi holac, waxaad samaysaa taleefonkaaga Koolka xir.
Walaal, maxkamadda anigaba lugaha ku tegayay. Maxaan ma qof aan waxba isku hubin oo kalsooni
Ma maqlaysaa walaal?
Taleefanka xir.
naftiisa ka qabin baa sharci
Taleefonka walaal.
Ninka nafsiga maxaa uga gashay?
Walaal, taleefonka iska xir.
Kaas muxuu kaa hadlayay? Ninka nafsiga ka gashay.
Yaa walaal.
Taleefonka iska xir, yaa lagu soo wicin intaa ku jirta live, yaa lagu soo wicin meesha, koolka xir.
Haa walaal, waan ogolahay, laakiin ti sababta jirta iyagaa ku baxsan oo anagay naga.
Taleefon eber ooga dhigano. Koolka iska xir, koolka iska xir.
Wixii loo qaban karaa ha loo qabto. Ah, gabadhan qalbiyan iska dhaaf neerve, haddaysan waalanin oo bacaha cunin bay wax yar u jirtaa walaalo. Neerfaa ka hadlaysiin idinka.
That's true wallahi qalbi. That's true.
Feere.
That's true.
Gabadhan inay waalato wax yar bay u jirtaa.
Qalbi.
Waan ku maqlaa walaalo.
Feere, qofka bilaadanka haddii dhinac laga xumay, dhinac waa inuu u fiyoo yahay, mo walaal u fiyoo yahay, waalid u fiyoo yahay ama nin u fiyoo yahay.
Anigu ku dhahay dhan nina uma fiyooba, dhan hoo waaridna uma fiyooba.
Dhinac u fiyoo male gabadha.
Masaajidkaasa ku tukanayna.
Dhinac u fiyow malahana cunugtan.
Haa, dadaa waxay taagan yihiin tuur tuur tuur.
Waana ilmo yar.
Maxaa loo tuuraa?
Waana ilmo yar oo 20
Miskiinta.
No, Leo, ma maqlaysiin, ma maqlaysiin guys.
jir ah.
Anigu hal mid baan qabaa.
Kaleeto.
Gabadha horta famil ahaanna way ka dhibaataysan tahay. Ninkii ku nasan lahaydnana afar nin bay soo martay. Midii ku nasatana way weysay. Kulley.
Waa idiin.